Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan soo gudbiyey CEO companyga oo runtii shirka u dambeeyey Jimcihii dhacay ayuun baan idiin soo gudbinay. Shirkaasoo runtii lagu falanqeynayey waxyaalo fara badan oo shirkaddu ay soo wado. Qof walba shirkadda ku jirana inuu dee qofkaasi inuu farxad iyo runtii arrin cajiib ah ayaa soo socota. Taas waan u soo geliyey breaking news. Dabeedna waxaa laga yaabaa in muuna carabaabin waxa uu soo wado, laakiin kulle wuxuu carabaabay in soo baxayaan productyo fara badan oo wax ku ool ah iyo mataqaana distribution center iyo warehouse laga furi doono Hindiya, Nigeria, Jarmalka, Philippine, Brazil, in Kenyana ku jirtana waa suurtagal. Marka so far so good, productyaal cusub baa soo socda. Runtii saddexdan 90 dayskaasna wuxuu yiri waxaan soo wadnaa wax qof walba oo member ah oo leader ah oo companyga ku jiraay uu ku farxi doono. Marka muuna noo carabaabin waxa uu soo wado, laakiin de wuxuu noo sheegay inay soo socdaan wax lagu farxo oo aad iyo aad qof kastaba mataqaana runtii ku qanci doono dee waxa uu companyga mataqaana soo dhigo dashboardkiisa ama back officekiisa. Marka qof walba back officekaaga eeg, back officekaaga ka warhay, memberkaaga ka warhay, membershipkaaga ilaasho. Runtii yaa la quusan, dadaala waa gaaraa. Waxaa loo baahan yahay waxba dhamaystir iyo waxa loo baahan yahay sabir. Qofkii uu ka dhacay membershipka ama $10 mataqaana bixin kari waayey, ha isku dayo inuu booskiisa soo ceshado, membershipkiisa soo ceshado. Membershipkana waxaan moodaynaa in automatic lasaga mataqaana company kaa goosanayo. Ma aha taasi. Wax moodaa in arrintaasi aanan ka hor dhacnay. Waxa weye qof walba membershipkaaga haddii lacag kugu jirto adigu iska bixi. Haddii lacag kugu jirinna Samsam iyo dadka runtii USDT ga haysta u dirsada si lacagta mataqaana aad isaga bixisaan membershipka. Booskiina ilaashada. Horaan mataqaana taasi hore u sheegnay. Qof walba mentorskaaga ilaasho, qof kastoo dukaankaaga ilaasho. Waxaana waa meheradaadii, waa second Amazon, waa kambaniga adduunka ugu weyn, kambaniga labaad ee maanta labeeya ee qof walba mataqaana adduun kasta laga hadalhayo, meelba laga hadalhayo waa Live Good. Marka de waxay la tahay dee kolleyba kolley dadaala waa gaaraa. Ha lagu daro samir, ha lagu daro dulqaad, ha lagu daro mataqaana qofku inuu wax isbaro. Intaasba waxa way la tahay waa iga talo. Mar kasta oo runtii caqabad ka hor yimaadaan, caqabadahaasi waa laga gudbi doonaa insha Allah. Mar waxaa la gaari doonaa qof kasta oo ku farxi doono kambanigan insha Allah. Haddana waad maqlaysaan, kambaniga wuxuu soo wadaa arrin cajiib ah oo runtii qof walba oo kambaniga ku jiraahay uu ku farxi doono. Marka waan sugaynaa insha Allah. Sagaalkaa saddexdaa bilood ha loo dulqaato, shaqo fiican ha la galo. Qof walba mataqaana membershipkiisa ha soo ceshado, PowerPointiga ha soo cesho. Waa iga talo, $10-ka la bax. Haddii xataa uu mataqaana mentorska ka dhacday, $10-ka la bax, PowerPointiga ilaasho iyo saddexdaa bilood. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qof walbo kiradii dukaankaaga dib u fiiri. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guuleysta insha Allah meel baad joogtaan. Dadaala waa gaaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.